Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Warbixintaani waxaa inoo dhammaystirayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha deeqbixiyaasha Soomaaliya ayaa kormeeray maanta qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee Beledweyne. Isbitaalka ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan kadib markii ay isaga baxeen dhammaan hay-adihii gacanta ku hayay isbitaalka, waxaana iminka ka muuqda burbur xooggan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa ugu warramay mas-uuliyiintan xaaladda isbitaalka.
Raxiim, aniga oo agaasimaha caafimaadka gobolka, gaar ahaan isbitaalka Beledweyne, waxaan maanta marka ugu horeysa aan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga kale ee ballaaran ee la socda, oo qaar ay ka mid yihiin hay-adaha ka howlgala Soomaaliya sida IRC. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada isbitaalkii gobolka Hiiraan ugu weynaa oo regional, Hiiraan Regional Hospital ah. Isbitaalkan Beledweyne oo isbitaalka ugu weyn ah, run ahaantii waxaa la dhisay markii ugu horreysay 1933-dii. Waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga ee gumaysta ahayd, waxaana dib mar kale loo cusboonaysay 1988-dii oo ay dhiseen dowladdii Soomaaliya iyo hay-addii markaa gacan ka siinayso Italian Medical Team. Isbitaalka qaybo badan ayuu ka kooban yahay oo iskugu jirta qaybaha bukaanjiifka, bukaan socodka, qaybaha cudurrada faafa, qaybaha qalliinka emergency-ga, qaybaha maarata carruurta loogu talagalay nafaqada daran. Isbitaalku waa baaxad weyn yahay. Runtii isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddeer markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay, oo bukaano loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxa weeye waxaana soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa weye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah, oo u baahan yahay in isbitaalka dayactir lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, isbitaalka wuxuu ka mid yahay meelaha aan waxba dhismo lagu sameyn, maadaama aan la dhisin waddada main roadka isbitaalka hormarta. Waxaa la dhisay ilaa afar jeer. Waxaa marka isbitaalkii uu noqday meel god ah oo biyuhu aysan ka bixin xilliga roobabka. Marka fatahaaduhu ay yimaadaan, floodskana, isbitaalka wuu buuxsamaa. Marka isbitaalka maarata waxaa saameeyey dagaaladii iyo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii maarata ka dhacayay ayaa saameeyey. Marka isbitaalku wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay oo kale agab caafimaad oo medical equipment. Ma haysto isbitaal ku filan, wax badan ayaa ka maqan. Waxaan haysanaa qalab hore oo duugaabay oo maarata muddo badan lagu shaqaynayay, oo dhakhaatiirtu ay si maaragtay alxamdulilaahi dadaal badan ay ku bixiyaan inay maaragtay ku caawiyaan bukaanada la keeno iyo dhaawacyada iyo dagaalada gobolka meelaha ka dhaco, daafaha gobolka ka dhaco. Marka waxaan jecelnahay maantay inaan annagoo ka faa'iidaysanayna booqashada guddoomiyaha gobolka Hiiraan inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga ah ee international NGOs iyo hay-adaha localka ah inay isbitaalka ay garab istaagaan oo ay gacan siiyaan dhinac walba, ha noqoto xagga qalabka, xagga agabka ma taqaannaa caafimaadka iyo xagga maaragtay dhismaha isbitaalka iyo in dayactir lagu sameeyo. Dhan walba isbitaalka waa ka baaba'san yahay, xagga maaragtay korontada, biyaha, waxyaabo badan oo isbitaalka u baahan yahay. Shaqaaluhu hadda waxay ku shaqeeyaan si volunteer ay ku shaqeeyaan, waxaana maaragtay taasina waad ogtihiin qofka moral ahaan inuusan sii shaqayn karin qofka haddii uusan helayn wax uu ilmihii kula noqdo. Marka in la helo waxaasoo dhan waxaan ka sugaynaa maamulka gobolka iyo inta ku shaqo leh ayaan baaqaas u diraynaa iyo hay-adaha caalamiga ah. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbitaalkan imisa NGO ama imisa gacanta ku haysa?
Isbitaalka gacanta waxaa ku hayn jiray xilliga hore maaragtay hal hay-ad ayaa maaragtay xilliga ugu horreysay 2007-dii isbitaalka timid oo hay-adda MSF. 2012-dii bishii Disembar ayay ka baxday guud ahaan Soomaaliya. 2013-dii bishii Maarso waxaa yimid hay-adda CESVI oo Talyaani ah iyo hay-adda IMC, International Medical Corps American ah, iyo hay-adda Wardi oo ayadana qaybta nutritionka qabatay. Saddex hay-adood ayaa isbitaalka maaragtay markaa ka wada shaqaynayay.
Ilaa waxaa lagu shaqaynayay muddadaas ilaa 2015-tii ayaa lagu shaqaynayay. Kadib waxaa ka baxay hay-addii IMC ayaa waxay ka baxday isbitaalka, iyadoo maaragtay u weysay, sheegtay inay fund aysan u helin. Isla markaasi waxaa jooga hay-addii SESFI iyo Wardi. Hay-addii SESFI ayadana waxay isbitaalka ka baxday bishii Febraayo 2019kan ayay ka baxday, iyadoo tiri annaga fund waa u weyne, maadaama aan fundka aan ka heli jirnay ECHO, isla markaasina ay ka waayeen dhaqaalihii ay ku wadi lahaan isbitaalka. Waxaa kaloo ka dambeeyey hay-adda Wardi oo ayadana Maarso 2019-kana ayadana dhaqaale u weysay, walow hadda la sheegaya in wasaaradda caafimaadka ay siinayso hay-adda Wardi qaybta siimooga ee haweenka la qalaya iyo haweenka dhalaya ay u siinayso wax yaroo dhaqaale ah oo lagu sii wado wasaaradda caafimaadka federaalka. In badan ayaa maaragtay aniga lafteyda aan isku dayey oo u tagay wasiiradda caafimaadka Fawziye iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka laftiisa baan u tagay. Wax badan aan isku dayna maaragtay isbitaalka inaan wax u raadino. Wixii aan soo helno oo daawooyin hadda waxa u dambeeyey daawo ayna siiyeen ICRC oo nagu caawiyeen iyo daawo ka horreysa oo WHO aan maaragtay ka soo qaadnay Xamar, Muqdisho, oo isbitaalka lagu caawiyey. Marka daawooyin hadda way yaaleen, laakiin wixii waxay u baahan yihiin in la helo wixii lagu shaqayn lahaa iyo sidii loogu shaqayn lahaa iyo dadku.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka warbixiyey ujeedka isbitaalka maanta uu booqday. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu tilmaamay in isbeddel uu ku sameyn doono dhammaan howlaha isbitaalka Beledweyne.
Gobolka, madaxda maamulka heer degmo ee kale ee wafdiga ka midka nala socda, madaxda maamulka hay-adda American Refugee Council, ARC, marti sharafta kale, dhakhaatiirta qaaliga ah ee labada dhinac iga taagan oo wada taqaanaan, oo ah dhakhaatiir reer Beledweyne ah ee u soo gurmaday dalkoodii dadkooda inay u nafhuraan oo ay wax u qabtaan, iyo dhammaan marti sharafta kale, waa idin salaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galnay barnaamijka ukuurgalka isbitaalka magaalada Beledweyne, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabka, shaqaalaha, dhismaha, maxaan ku idhaahdaa, nooc kasta inaan maanta aan ka soo qayb galnay, inaan maanta aan indhendhayno oo aan soo kormeerno oon aragno. Runtii wax badan ayaan ka kororsannay, wax badan oo nan ogan ayaan ogaanay. Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weyna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ee ka siiyo cid kastoo gacan ka geysatay oo ama waqti ku bixisay ama xoolo ku bixisay ama maal ku bixisay. Intaas ka bacdi, ujeeddadan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkeygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay. Waxaa ku xiga dibudhiska, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, bini'aadmiga waxa dunida ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bini'aadmiga caafimaadkiisa. Haddii aan qofka caafimaad la helin, haddii aan magaalada hooyadu meelay ku dhashay aysan helin, haddii canuga dhaawac meel kale aan la helin, magaalada lama joogi karo, waa in laga qaxo. Siyaasaddii horena kuma shaqay karo oo meesha ka jirtay. Dadka gobolka Hiiraan waxay iga sugaan isbeddel, waxay iga sugaan inaan caafimaadka wax ka qabto, waxay iga sugaan biyaha inaan wax ka qabto, waxay iga sugaan waxbarashada inaan wax ka qabno, amniga inaan wax ka qabno. Sidaa darteed maanta meesha uma joogo inaan raaco dariiqii hore oo ay wax ku socdeen. Waxaan rabaa inaan sahmiyo dariiq cusub oo la maro oo aan wax uga bedelo caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Aniga mandate-ka aan haysto oo aan Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn dadka magaalada degan iyo servicekii la rabay aan laga helin, annaga oo kordhinayna waxa hadda aan haysanno oo aan meesha ka saaraynin, inaan la nimaado qorsho iyo caqli wanaagsan oo ka faa'iidaysanayna xadaaradeenna, ilbaxnimadeenna iyo aqoonta aan leenahay. Dunida waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa privatization wax la yidhaahdo, waxaa lagu dhisaa, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo.
Annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan aaminsanahay isagoon shilin aan naga gelin maanta talada aan hayno haddii la ururiyo lagu shaqeeyo, isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal la mida isbitaallada dunida ku jira. Oo maxaa looga dhigi karaa? Waa dunidan maanta jirta waa dunia oo xor ah. Xor marka waxaa la leeyahay, waxaa laga wadaa business xor ah. Medicalku waxa waaye iyo isbitaallada adduunyada waxyaabaha laga ganacsado waxyaabada ugu fiican waaye. Waxbarashada adduunyada businessyada ugu wanaagsan waaye. Jaamacadaha dunida oo dhan waa private waaye. Waagii hore dowladaha lahaa jiray, waxaa la ogaaday dowladda inaysan waxba wadi karin, maxaa yeelay wax dadka dhanka wada dhexeeya waaye. Jaamacadaha dunida ugu quality fiican waxa waaye waa private. Iskuullada dunida ugu qaalisan oo ugu wanaagsan oo dadka ugu tayada fiican oo ka soo baxa waa private. Isbitaallada dunida ugu wanaagsanna waa private. Waxaa la sameeyaa marka waxay leedahay joint venture. Dowladdii iyo sharikada private ah ayaa waxay ku heshiinayeen isbitaalkii inay wada samaystaan si dadkii ay u helaan service. Aniga ka maamul ahaan waajibka saaran waxaa waaye qofka magaalada Beledweyne jooga inuu service helo. Isbitaalka kambaniga jooga iyo inay dowlad joogto ani wax macnaha ima samaynayso. Macnaha waxay samaynaya waxaa waaye anigu haddaan xanuunsado ugu horreeya inaan helo, inaanan qaxin oon Xamar ku cararin. Qofka kale muwaadinka Beledweyne jooga inuusan cararin oo isbitaal ka helo. Waxaan rabaa marka hadda wixii ka dambeeya maamulka isbitaalka iyo dadka reer Beledweyne iyo dadka i dhegaysana inay ka fekeraan hadda wixii ka dambeeya qorshihii isbitaalku inuu isbedeli doono oo aan ka fikiri doono dariiq cusub oo ka duwan dariiqadii hore oo albaabadiisu ku daxalaystay oo shaqadiisu ay sidaa noqotay inaanan hayn doonin. Oo from now on xil iyo mas'uuliyad naga saaran tahay, sida laamaha kale ay nooga saaran yihiin oo waxbarasho leh oo beero leh oo caafimaad leh inay nooga saaran yihiin, oo aan hadda wixii ka dambeeya ka fikiri doono maamulka uu ku jiro maamulka. Dabcan maamulka isbitaalkan wuxuu ka mid yahay maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay, inaan ka wada fikiri doono dariiq ka duwan dariiqan oo aan ugu adeegno dadkeena, insha Allah. Waqti aan geli doonaa. Waa ku faraxsanahay dhakhaatiirtii magaalada deganeed oo isbitaallada private lahay waa ila joogaan, maamulkii waa joogaa. Waa ka wada tashan doonaa, waa ka wada shiri doonaa sida uga wanaagsan oo dowladda gobolka iyo private sectorska kale oo ka shaqeeya caafimaadka sida iska kaashan lahaayeen inay wax wada yeeshaan si ay u deliver gareeyaan service wanaagsan. Markaan arrintaas intaas uga gudbo, waxaan u mahad celinayaa hay'adda la yidhaahdo American Refugee Council, ARC Committee, sorry, oo runtii maalmaha nala joogta magaalada Beledweyne oo noo keentay deeq qalabka beeraha ah oo naga saaciday waraabka qalabka beeraha, wax badanna maaragta noo tartay. Runtii aan aad ugu faraxsannahay imaashaha ay magaalada Beledweyne yimaadeen, ugana mahad celinayno kaalmadii ayna siiyeen. Ayaan maanta waxaan ka codsanaynaa, bacdama aan rabno sector kasta inaan ka kaalmeeyo, inaana beeraha keliya ku ekaanin, ay naga kaalmeeyaan sectorka, maxaan ku rahdaa, caafimaadka, ay naga kaalmeeyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, haddii ahaan lahayd dayactir, haddii ahaan lahayd qalab, haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, shaqaale, iyo haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, baahi kasta oo ka jirta isbitaalka magaalada Beledweyne. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa, anoo ku hadlaaya magaca gobolka Hiiraan, hay'adda, maxaan ku rahdaa, ARC inay, maxaan ku rahdaa, ay naga kaalmayso, inay gacan naga siiso dib u dhiska iyo dib u qalabaynta iyo dib u eegista, maxaan ku rahdaa, isbitaalka magaalada Beledweyne. Annagoo mar labaadna uga mahad celinayna sida beeraha nooga taakuleeyeen, inay haddana ay ku xijiyaan dhinaca caafimaadka, annagoo rajaynayna haddana inay ku sii xijiyaan dhinaca waxbarashada, ku sii rajaynayna biyaha la cabo iyo wax kastoo baahi ah oo aan qabno aan rajaynayna inay naga taakuli doonaan. Laakiin hadda baahida beeraha ay noogu xijiyaan baahida caafimaadka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waa idin mahad celinaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan u mahad celinaa maamulka isbitaalka gobolka Hiiraan oo runtii aad noo soo dhoweeyey, warbixin aad u qurux badanna naga siiyey xaaladda runta isbitaalka uu ku jiro. Agaasima, waa mahadsan tahay, adiga staafkaada aad waa mahadsantihiin.